Mudane madaxweyne, sidaa la sheegay, halkan waxaa fadhiya beelihii gobolka Sanaag oo ah gobolkii awoowayaasha. Gobolkan aad iyo aad buu u fiican yahay, nabadgelyadiisu way wanaagsan tahay. Barasaabka dhallinyarada ee firfircoon ee aad u magacowday, odayga duqa ah ee Ismaaciil Xaaji Nuur, markay dee iskaashadaan iyo taliyayaashoodu, amnigu aad buu u fiican yahay. Horumarka gobolka aad ka qabatay, hadday madaxtooyadan maanta aynu ka hadlana tahay, hadday waddada Ceerigaabo tahay, hadday airportka tahay, haddii toonbalaynka magaalada laga sameeyey tahay, aad iyo aad baanu xukuumadda uga mahadnaqaynaa haddaanu gobolka Sanaagnahay, anoo ku hadlaya dhammaan beelaha gobolka Sanaag. Hadalka soo koobaa la yidhi, inta dhiman madaxweyne, waddadaa Tabca iyo waddadaa looga baxa Baran iyo maxay ahaytoy iyo Ceerigaabo, garoonkaasoo laga dhigo runwaygii laami laga dhigo iyo maxay intaa xaalxaalkaabaa ka dhiman. Reer Ceerigaabana innaga waxaa laynaga rabaa, ummaddu waxqabad baa lagu tartamayaa, ciddii wax inoo qabata ee gobolka horumarisa inaynu la shaqayno si dee horumarkeennu gobolka u wanaagsanaado. Caadifadda qabyaaladda iyo reerreernimada gaarka ee waxba ma tarayso. Adduunyada horumar baa lagu tartamaa, xisbiyadu horumar bay ku tartamaan. Innagu gobol ahaan dee waxaa la yidhi qof aan aadamaha u mahadnaqin Ilaahay uma mahadnaqo. Ciddii wax inoo qabatay inaynu u mahadnaqanaa laynaga rabaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin madaxweyne, ku soo dhowo gobolka. Aad iyo aadna waa kuu salaamaynaa adiyo wafdigaagaba, waana kuu ducaynaynaa xilka inuu Ilaahay kuu fudaydiyo, cimriga kuu raajiyo, mar labaad aad noo soo noqoto. Wasalaamu calaykum.
Mudane madaxweyne, waa ku salaamaynaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, aad iyo aad baan u salaamaynaa iyo wafdidiisa. Intaa ka bacdi, boqorku si fiican buu u hadlay. Maanta mar haddii halka ay ku dhan yihiin beelihii gobolka Sanaag, iyaduna waa derejo. Xagga dowladdana waxaanu leenahay, maanta mar haddaa madaxtooyadii gobolka Sanaag joogtaan, madaxtooyada Hargeysa in badan bay Hargeysa taalle, mudane Muuse Biixi Cabdow, in yar ha naloo soo dhoweeyo. Maantana aad baanu idinku soo dhoweynaynaa gobolka, mudane madaxweyne, adiga iyo wafdidaadaba oo aad ugu jiro ninka la yidhahda wasiir Kaahin, wasiirka arrimaha gudaha, guddoomiyaha gobolka iyo maayirka degmada Ceergaabona aad bay u mahadsan yihiin. Nasiib weeye maanta mar haddii dowladdii oo dhani halka ku dhan tahay oo aanu beelihii wada joogaan.
Mudane madaxweyne, marka koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba waxaannu kaaga mahad celinaynaa wafdigan heerkaa ah inaad soo adigoo hoggaaminaya noogu timaaddo gobolka, oo aad weliba ka soo degto airportkii Ceerigaabo oo ay diyaaradii soo caga dhigato. Sida aan xusuusnahay, waxaan u malaynayaa intii hadda la habeeyey mooyaane, 2010 bishii lixaad 9-keedii baa ugu dambaysay diyaarad fadhiisata oo iyadana ay qahar ku ahayd. Insha Allahu waa waxqabadyada aanu aadka ugaga mahad celinayno xukuumadda. Intaa markaan intaa kaga gudbo, xukuumadda Kulmiye, horta reer gobol Sanaagow, waxaan u malaynayaa meesha la yidhaahdo Ceergaabo rag badanoo iga waaweynina waa fadhiyaan. 30-kaa sano oo Somaliland jirtay, inta xukuumadda Kulmiye u qabatay, inta ay xukuumadda haysayna la garanayo, inta kale oo ka badan wax uma qabsoomin baan filaya. Waddada Ceerigaabo iyo Burco isku xidha waynu wada ogsoonnahayoo dowladihii ka xoog waaweynaa cid kastaaba ha wateene baa ka baqayoo wax la yidhi waddadan kharashka ku baxayaa lama soo koobi karo, lamana samayn karo. Dowladdii Soomaaliya oo dhan ka dhexaysay, xukuumadda Kulmiye ay noo samaysay, waana ku guulaysatay. Dayicii aynu galbeed ku aadi jirrayna saacado yar baynu u sii soconnaa. Waxaan u malaynayaa, raallina ha layga ahaado, waddadaa laba joor baan anoo macallinas tababar u maray. Waxaan xusuustaa gaadhigiina qaaday, saddex macallin baanu Burco ku rognoo kaga tagnay siday u mantagayeenoo baralaatiya. Intii ka dambaysana saddex joor baan marayoo intaan u sii socday.
Hargeysa waan garanayaa, waa wax Ilaah loogu mahadiyo. Waxa kale oo iyana qodoba waddada Maydh iyo Ceerigaabo oo gacanta lagu hayo, madaxtooyadan, eeriboodkii iyo wixii kale oo aynu wada garanayno oo insha Allaahu inoo wada qabsoomay. Intaaba waxaan ugaga mahad celinaynaa xukuumadda Kulmiye baan kolley aniga siday ila tahay, oo uu maanta madaxweynaha ka yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweynihii hore ee xukuumadda isna Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Ilaahay cimrigiisa ha raajo isna.
Madaxweynaha qaranka, dowladda noo timi, labadeeda gole fulinta, waxaannu ku soo dhowaynaynaa gobolka Ceerigaabo. Waxaannu leenahay gobolkiibaa timaadeen, soo dhowaada. Mahad Ilaahayba iska leh, laakiin waa idin mahad celinaynaa sida wanaagsan waa noogu timaadeen. Gobolka mashaariic badan baa laga fuliyey, airportkii oo la dhammaystiray oo wuxuu u baahnaa laga qabtay oo shalay madaxweynuhu ku soo degay, waddadii Tabca Maydh iyo isku xidhaysay Ceerigaabo oo iyana dib habeyn lagu sameeyey, dekadii Maydh oo iyana dhammaystiran, madaxtooyada aynu maanta fadhino. Ilaah baa mahad iska leh, dowladda Muuse Biixi Cabdi hogaamiyo ayaannu uga mahadnaqaynaa uguna mahad celinaynaa.
Mudane madaxweyne, halkan taariikh baa laga sheekeeyey. Marka hore horta waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka Sanaag oo aad u firfircoon oo nala shaqeeyey, maayirka Ceergaabo, isaguna Ceergaabo dee iftiinba ka dhigayoo kolle dee Ceergaabo raf bay ahayd oo isagoo unbaa laamiyada noogu horreeyey noo sameeyey, isagana waa ugu mahad celinaynaa, kolle waa nin weyno.
Salaan ka bacdi, mudane madaxweyne, waxaad ku suntan tahay madaxweynihii ugu taariikhda fiicnaa gobolka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaad tahay madaxweynihii waxqabadka. Waxaanu kaa codsanaynaa, mudane madaxweyne, gobolkan aanu ku sugannahay reer kasta way ka shaqeeyaan wasaaradaha, wasaarad keliya aanu ka shaqaynaa ma jirto haddaan nahay beelaha Gabooye. Waxaanu kaa codsanaynaa, mudane madaxweyne, inaad adiga golaha wasiiradu noo tixgelisaan codsiga aanu kula nimi. Marka dambe waxaan salaamayaa guddoomiyaha gobolka Sanaag oo runtii ah guddoomiye aada u shaqo badan. Waxaan kaloo salaamayaa maayarka degmada Ceerigaabo oo runtii dadkayga wax aada u tara.
Ugu horreyn waxaan salaamayaa wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ay marayaan runtii dowladdii Jamhuuriyadda Somaliland ay marayso dhammaanteen. Waxaan u malaya dee labadii janan, laba janan baa ka maqan iyo dhowr wasiir. Ceerigaabay yimaadeen halka wasiirada waan salaamayaa. Waxaan salaamayaa guddoomiyaha abtigay, ra'iisal baarlamaanka, guddoomiyaha golaha wakiilada oo abtigaya, isaga sida gaara baan u salaamayaa. Waxaan salaamayaa Saleebaan Muumin. Waxqabadka gobolka Sanaag aad madaxweyne iyo madaxweynihii kaa horreeyeyba waxqabadkiisa waanu qarsannahay, waanuna ka mahad celinaynaa, waana waajib idin saaraa oo aad xaq u leedihiin oo laydiin dhaariyo, waajib dastuuriya inaad wax ka qabataan. Waxna waa ka qabateen, waanuna idinka mahad celinaynaa. Taasi iyadu waa qodob. Kolley waxaan anigu filaya, waan idiin sarayaae, wafdiga intan la eg, golahay goortiga, golihii baarlamaanka, madaxweynihii, 11 wasiir, inta tanoo agaas, war ragga meesha maraya ciyaar maaha eh. Reer Ceerigaabo aan wax ka goosanno, iyaguna waxay noo sidaan, maadaama aynu maanta dhannahay reer Ceerigaabo hadhowbaa wax laxantaaye waynagii war maanta waxba xaman mayna, waa tan ayloo fadhiye, aan wax goosanno oo runta sheegno oo madaxweyne waxaasaanu kaa doonaynaa oo waxaasaanu waajib kugu leenahay oo madaxweyne waxaasaanu qaran ahaan kaa rabnaa oo qaranku waxaasuu kaa rabaa. War bahasha saafa, madaxweyne, waxaanu kaa doonaynaa dee waxaad noo siday oo weyn, kolley wax weyn oo reer Ceerigaabo ka farxiya oo aad dee kolley dhaguuna dilaacaan waad noo sidaa, waa kaa filaynaa.
Madaxweyne, waa ku soo dhoweynaynaa, waxaanu kugu soo dhoweynaynaa gobolkii awowayaasha ayaanu kugu soo dhoweynaynaa. Madaxweyne, waxaanu ku leenahay soo dhowow. Madaxweyne, Waxaa noo iman jiray ama madaxweyne maalin nala jooga ama 2 maalmood nala jooga oo aanan annagoo aan ka bogan baahidii iyo wixii aanu qabnay, dabadeedna dib isaga noqda. Waana soo mareen, wax badan bayna soo mareen, laakiin maanta adigu madaxweyne waad ka duwan tahay, waayo waxaa cad waxaad wadataa wasiiradaadii iyo dowladdaadii oo dhammaystiran ayaa halkan nooga muuqata. Sidaa darteed waxaanu u aragnaa inaad noo soo qalab qaadatay oo aad in badan nala joogi doonto haddii alla yidhaahdo, oo annana aanu ka bogan doonno baahiyaha gobolka oo aanaan maanta annagu haddaanu caawile la hadlayno aanaan halkan ku soo koobi karin oo baahiyo badani ay jiraan. Gobolkani waa gobolka ugu ballaadhan ee Somaliland, gobollada Somaliland waa gobolka ugu ballaadhan, ugu tiro badan, ugu dad badan. Waxaanu doonaynaa in dhinac walba nala ka saxo oo annaguna aanu diyaar waxaanu u nahay inaannu qaadanno dowladnimada oo aanu annana ku fara adagno. Runtii madaxweyne, waxaa jirta iminka dee waxyaabo badan oo la qabtay. Annagu waxaan ka soo jeedaa Xiis. Marka waxaa jirta runtii oo aanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa dowladda in la dhisay dekedii Maydh. Waxaa nala odhan jiray dee Maydh iyo Xiis baa nala odhan jiray. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdiga uu hogaaminayo, salaadiinta, cuqaasha, boqorrada, dhallinyarada, dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladda tan madaxweynuhu uu haakan ugu qabtay, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan qura odhanayaa madaxweynaha aad iyo wafdiga uu hogaaminayo aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Mar hadduu isagoo miisaankaada wafdigaa yimi Ceergaabo yimi, beelihiina sidaa u qaabilay, aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Markii aan halkaa wax yar ka gudbo, madaxweynuhu intii xukunka u hayay been ma aha, wax badan buu qabtay. Gobolka kale aynu joogno ama degmada tane aynu joogno wax badan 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 buu ka qabtay, oo dee tanaaba tanaanaynuba weligeen arag aynu hadda joogno oo madaxtooyada ah. Marka isagana aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa waxqabadka madaxweyne. Waanu kula shaqaynaynaa reer Ceergaaba haddaanu nahay, diyaar baanu ku nahay, diyaar baanu nahay, waanu kula shaqaynaynaa. Reer Ceergaaba waxaa la yidhaahdaa waa maakhiriyo, waxbay qarsadaan, waxba qarsan mayno, way isu warhaynaa. Warma beentaybaa? Way isu warhaynaa. Sacabkiinu waa yaryahay. Waxba qarsan mayno. Madaxweynaha waa ugu celinaynaa. Rag badan oo saaxiibada aanu nahay kolba waa ka xanaaqaya, waa ugu celinaynaa. Dee rag xanaaqa waa jiraan markii la yidhahdo madaxweynaha waa loogu celinayaa. Markaa madaxweyne waa kugu celinaynaa, waanu kula shaqaynaynaa. Aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa, raalliga ahaada.
Waxaan halkan ka salaamayaa mudane madaxweyne Muuse Biixi iyo wafdida uu hogaaminayo, saddexda gole iyo saraakiisha ciidamada, dhammaanba madaxda uu hogaaminayo iyo dadkan ka soo qayb galay dhammaan madashan, hadday tahay boqorada, cuqaasha, dhallinyarada iyo dhammaantiin waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad iyo mar saddexaadba horta waxa weeye in badan baa hadashay oo halka reer Ceergaaba ah waxay markhaanti fureen Xusbiga Kulmiye inuu waxqabad badan u sameeyey gobolka Sanaag, oo ugu dambeeyo mudane madaxweyne Muuse Biixi, taasoo horta markhaantigaasoo ma idin wada furin, ilaa waa taa iga horrayseene. Muuse Biixi maanta anagu waxaan filayaa mar hadduu dowladdii oo dhan wado oo ay dhan yihiin inuu Sanaag inuu soo gaadhsiiyey, wadana gaadhsiin doono inta aan weli la gaadhin.
Waxqabad wixii ahaa ee gobolka laga qabtay waa kuugu mahadnaqaynaa, Ilaahay baanu ugu mahadnaqaynaa, adna waa kuugu mahadnaqaynaa wixii Alla kugu alhaameeyey ee aad qabatay. Waxaanu leenahay waa intaasoo aad kala sii dhowaataa, waa intaasoo hee aad kala sii dhowaataa. Dhul badan oo aanay hee gaadhin baa jira, dhul badan oo hadhiisan baa jira. Waxqabadku mar ma wada yimaado. Insha Allah waxaanu leenahay waxqabad wixii ah ee kale waa lagaa sugayaa. Kolley meesha la yidhaahdo Xiis oo kale dee iyana insha Allah sidii uu Xasan Godane ka hadlay madaxweyne, dee horena aad ugu ballan qaaday, waa lagaa sugayaa. Gobolkan Sanaag in badan buu gobollada ka dibdhacay, waana gobolkaa ballaadhan, waana lagaa sugayaa wixii waxqabada hadday degmooyinkan tahay. Waana soo koobaya insha Allah. Waxaan kaga tegayaa salaan iyo kala gacal, soo dhowow.
Wafdida uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, marka ugu horeysa waa soo dhoweynaynaa, waxaan idin leenahay soo dhowaada. Marka labaadna, mudane madaxweyne, isugu yeedhitaanka aad isugu kaaya yeedha iyo imaatinka aad noo timiba waa kaaga mahad celinaynaa. Marka saddexaadna, mishinkan aad waddo ee ku saabsan dhinacan bariga aad iyo aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa. Waxaana ku talinayaa anigu maanta wixii la helo xaggaa noo dhaafi. Taas waa qodob. Qodobka labaad, madaxweyne, daade baa hadlay oo yidhi abtiyada ee anigu waxaa loo lahaa meel wax laga qabto oo Ceergaabaa maydh baan ugu jecelahay iyo waddadeeda. Awrboogays baan ka soo galaa. Awrbogaysi, madaxweyne, waynu soo wada maray. Waxay u baahan tahay uun halka ina Godane ka codsanaya in dekadda Xiis loo dhiso. Anigu waddada aan magaalada ka soo galo waxaan u codsanayaa, adiga iyo ina Kaahinba waa joogtaane, in amniga la sugo. Bilays baan rabaa. Horumarku waa iska iman doonaa. Madaxweyne, mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan anigu soo dhoweynayaa waxaana wada deeqa institutionada dowladda. Annagu waxaan jeclaan lahaa in naloo adkeeyo institutionada dowladda oo amnigu ugu horeeyo. Madaxda iminka gobolkuna waa isla haystaan, badha saabka, taliyaha qaybta, maayarka, aad iyo aad iyo aad baanu u bogaadinaynaa. Way isla haystaan, laakiin jiiddaa ku ballaadhan, gobolkaa ku badan, iyagana inaad xoojisaa baan madaxweyne xoojinaynaa. Mar labaad iyo mar saddexaad, wakhtigeedu ku cidhiidha. Waxay wixii ilmaha u danaba umusha u dana, wixii qaranka Somaliland u danaba annagana noo dana, wixii reer Sanaag u danaba annagana noo dana. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay, madaxweynahana ku hambalyeynaynaa socdaalkan ballaadhan ee uu Ceergaabo ku yimi. Sida maqalkeennu yahayna, ujeeddada ugu ballaadhan ee ahayd in beelaha Hartiga haba sii kala xigtee halkan lagu siiyo soo dhoweyn wanaagsan, loo tuso inay dalkan leeyihiin iyagu, la tilmaamo wixii ay ka cawdeen. Annaga oo ah beelaha halkan wada dega dhammaantayo waxaan hambalyo kugu siinaynaa, u oggol lahay, kugu hambalyaynaynaa in sadbursiyo la siiyo beelaha Harti. Annaga inaga diyaar tahay oo hareero la taagan oo mar walba ku guuxayna si aynu u helno qaran mid ah ayay arrintaasi inagu hoggaamin doontaa. Madaxweyne, sida aad beesha Warsangeli aad baan ugu hambalyaynayaa inay soo urureen oo halkan isugu yimaadeen iyagoo guurtidoodii soo keenay halkan, aadna la kulantay. Annaguna waxaan u muujinaynaa inaan dhinaca taagannahay ee aanaan ka xumayn ee aanu taageerayno. Waxa ay helaanna waxaanu hellay baan u qaadanaynaa. Ee wixii aad soo qabateen, madaxweyne, ee laga soo wada sheekeeyey dhammaantoodu waa xaqiiqo jirtay, waana waxaad u garab ballan qaadeen inaad wax ka qabanaysaan. Inta idiin dhamman dhammaystirkeeda waxaan annaguna idinku daraynaa Allah idinku guuleeyo. Waxaa kollayba jirta, mudane madaxweyne, Abaar baa ka dhacday dalka ballaadhan, taasi oo mar walba inagu dhacda. Waxa had iyo jeer baahideenna ugu badan waa biyaha. Waxaan codsanaynaa gobolkan oo ballaadhan, dhulbiyoodku ku badan yahay, haddana ay abaartu ku badan tahay, in riigagga iyo dhulka qodistiisa loogu deeqo si xoolihii meelo badan oo ay ka baxeen beeraley loogu bedelo ama daaqa war xoolahaba looga waraabiyo. Arrintaa waan soo jeedinaya anigoon meel ka magacaabin gobolkan ballaadhan in wax lagaga qabto. Waxaan ku soo ururinayaa hadalkayga, mudane madaxweyne, in sadbursiiyo la siiyo Harti iyo Daarood diyaar bay naga tahay. Waa kugu taageeraynaa, waa isla kaa garab taagaynaa. Wixii aad qabatayna Ilaahay kaa siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ilaah baa horta mahad leh, isagaa halkan isugu keenay, innagoo caafimaad qabna, innagoo nabad qabna, innagoo is-ogol, innagoo horumar iyo wadajirkeenna ka sheekaynayna. Madaxweynaha iyo waftigiisu aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan xusuustay waftigan ballaadhan ama dowladdii Somaliland oo soo guurtay oo Sanaag degtay iskama iman, laakiin waxay u timi waxay arrimo jira, waxay u timi baahiyo jira, waxay u timi inay dadkeeda dowladdu midayso, xukuumaddu ay midayso iyo guud ahaan dowladduba. Reer Sanaag inay midoobaan bay doonayaan, waxay doonayaan inay horumariyaan. Waxaan leenahay aynu ka guddoonno dowladdaa soo guurtay khayrka ay inoo wadaan iyo talada ay inoo wadaan iyo tusaalaha iyo maxaanku rahdaayey iyo wadajirkeenna iyo inay doonayaan aynu ka guddoonno, innagoo beelihii Sanaag oo dhan oo isku duubana. Walaalayaal, Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi: "Waxtasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu." Ilaahay baayna leh isku duubnaada oo ha iskhilaafina, waayo khilaafku waxa weeye dhibaato weyn oo ummadda kala kaxaysa oo ummadda ku habsata weeyaan. Aayad kale Ilaahay wuxuu ku leeyahay: ha iskhilaafina, haddaad iskhilaaftaan awooddiinaa kala tegaysa, waad kala yaacaysaan, dabeedna waxba ma qabsan karaysaan. Marka walaalayaal, anigu qodobkaan boorinayo waxa weeye inaynu gacanta isqabsanno. Somaliland gacanta ha isqabsato, reer Sanaa gacanta ha isqabsadaan, tashuushka iyo qaylqaylada ha layska daayo. Markaasaa xukuumaddu ayna ku dhac yeelanaysaa, markaasay kalsooni yeelanaysaa, markaasay geesinimo yeelanaysaa.